طلع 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 طلع. لا لا لا، خير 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 خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan la shubayaa kaabadda halkay ku taallay Gorayacawl sokadeeda ku taallay ee xagga magaalada Boorama ka xigta buurta intii hadhsanayd ee muulka la sameeyey kaabadii la duldhigay dhammaystirkiisii ayaanu halkan maanta u joognaa oo in dhowba shaqo badan laga waday. Waddada furitaankeeduna kolley uu nagaga xidhan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa taa iminka aad arkaysaan booyaddii ay taagan tahay oo noo soo diray maayarka Hargeysa uu soo diray oo Jaamacadda Camuud oo u soo diray baa ka iyagana qoladii maamulka jaamacadda iyo maamulka maxaa yeelay dowladda hoose Jiciir madax ka yahay ay garteen in iyagu naga caawiyaan 100-ka mitir ee la dhigayo kaabadda dusheeda la dhigaayo. Marka hadda waad arkaysaan baabuurtii rugadii oo joogta, sheewashay raraysay, jaygii oo yaalla, daamurkii oo la kulaylinayo. Imika aan joogno uun kulaylinta daamurka uun aanu joogno. Waxaan ku dhownahay alxamdulilah rabbil caalamiin rajo ku qabnaa saacadaha imika socda in maxay hayday ay shubto. Mahad ballaaran halkan waxaan u jeedinaynaa sidii awalba aanu uga mahadnaqi jirnay dhammaan dadka ka qayb galay dhismaha waddada ka qayb galay. Furitaankana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala xukuumaddana waanu la sugaynaa. Waxaanu sugaynay kaabadda iyo guddigii oo kala maqan oo dibadda ku maqan ayaanu sugaynaa. Markaasaan xukuumaddan ugu yeeri doonaa inay noo furto, shacbi weynahan aanu ku marti qaadi doonaa. Halkan munaasabadan maanta waxaan si gaara mahad ballaaran u celinayaa maayarka Hargeysaad Xuseen Jaciir oo u soo diray Camuud iyo Boorama isku xidhkooda magaalada iyo Camuud kaalmo badan u soo diray, ay ka mid tahay halkan ay ila joogto booyaddii ay maxay hayday ay ka mid tahay oo xusuus gaara isagana ay siinayso maadaama dugsigii uu ka baxay ahayd. Laakiin shacbi weynaha Boorama oo dhani waxa ay dareemeen maalintii dhaweetay Camuud iyo Boorama dhexdeeda la dhigayey maayarkii oo intuu qalabkiisii soo diray Xuseen Jiciir haddana waddadii isdhex taagay. Waxaan u aragnaa kolkaa waddanka oo dhanba inuu maayar ka wada yahay, waananu u hanaynaynaa waxa iyo wax ka weyna ninkaasi maxay uu mudan yahay. Anoo afka shacbiga ku hadlaya mahad ballaaran ayaanu u celinaa. Brofesorka Jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan waxaanu ka codsanaynaa sawirkiisa inuu ku dhejiyo meelaha lagu dhejiyo wufuudda timaada lagu dhejiyo si dadka dambe ay ugu xusaan oo loo yidhaa maayarkii Hargeysaad oo waddada qayb weyn ka qaatay sawirkiisii loo yidhaahdo. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى به، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله. Runtii dee sheekhay sheekh albaledka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdijaar baa hadlay. Maxaan ku raxway isaga unbaa runtii dee hadal maxaan ku raxway ugu mudan. Waxaan leenahay runtii maxaan ku raxway anigoo ku hadlay magaca ururka Sarda, hawshii dariiqa aanu wadnay oo maxaan ku raxway 8 kilomitir ahayd waxaa runtii qabiyo maxaan ku raxway naga soo naga noqotay maxaan ku raxway buundada maxaan ku raxway u dhow maxaan ku raxway magaalada Gorayacawl oo runtii maxaan ku raxway in muddaaba hawl laga waday. Waad garanaysaan buundada maxaan ku raxway dhismaheeda dee mar shub baa la dhisayaa, haddana maxaan ku ciiddii baa dee maxaan ku raxway dusha laga saaraya, dee waa hawl inteeda leh. Marka runtii taas ayaa keentay inay gawaaridu ka yara leexato. Marka waxaan doonaynaa si ay maxaan ku raxway dariiqii marka laga soo bilaabo magaalada maxaan ku raxway koonaheeda u shisheeyay ilaa Jaamacadda Camuud oo runtii imkaan rajaynayna iskuba xidhanto ilaa iyo maxaan ku raxway Gorayacawl inay isku xidhanto dariiqoon la odhanin hadda kadib dariiqu waa qabyo. Sida uu maxaan ku raxway Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdijaarba uu sheegay, waxaanu mahad gaar runtii u soo jeedinaynaa maxaan ku raxweye cid kasta oo maxaan ku raxway nagu taakulaysay, maxaan hadday qalab noqoto, hadday gacan noqoto, hadday maxaan ku raxweeye hiil iyo hooba, cid kastoo nagala qayb qaadatay dhismaha jidka maxaan ku raxweeye ilaa maxaan ku raxweye Boorama iyo maxaan ku raxweye inta kale walaalaha ah, iyagana waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inay nagala qayb qaataan qaybta dambe ee maxaan ku raxweye jidkoon weli maxaan ku raxweye dhammaystirmin oo ilaa imika maxaan ku raxweeye ay maxaan ku raxweeye qayb ay qabyo tahay. Ayaanu maxaan ku raxweye runtii aad iyo aad maxaan ku u rajeynayna inay maxaan nagala qayb qaataan oo ay maxaan ku hiil iyo hoob nala garab istaagaan. Marka waxaan leenahay intiina wax bixisayna Ilaahay subxana watacaala idinka abaalmariyo, intiina kalena waan idin sugaynaa. Jidkuna ma dhammaanin, Asardana heegan bay idin tahay. Wixii aad la baxdaan ee aad maxaan ku Ilaahay dartii kula baxdaan waxaan idinka ballan qaadaynaa annaguna sidaanu horeba u gelinay dariiqa inaanu dariiqa inta hadhay aanu u gelinno. Waan maxaan ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo farsamo iyo dhismaba oo maanta dhammaystirantay. In fact, waxa maanta waxaan rajaynayaa wixii ka dambeeya haddii laga wareegi jiray Inuu jidka dhammaystir yahay intaa laga soo bilaabo Boorama ilaa Gareeco. Waxaana rajaynayaa haddii Ilahay naftiga inoo daayo, kolley hay'adda Somaliland ee waddooyinka, Somaliland Road Authority, mar kasta waxaanu ka qayb qaadan doonaa dhismaha, hadday aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahay. Aniga oo si gaara yani mataqaanaa u salaamaya maareeyaha hay'adda waddooyinka oo ii soo diray shaqada aan ka qabanayo halkan oo ah yani mataqaanaa tii farsamada. Waxaana leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay, adduun, maal, xoog, yani waxa weeye waan u mahadnaqaynaa. Shaqo fiican baana socota, dhammaystirkii intaasina ama buundaduna maanta ayay dhammaystirmaysaa haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.